Iyada oo dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19, saameyna uu ku yeeshay isu socodka dalalka caalamka, ayaa waxa ay ku soo beegantay maalinta ciida Islaamka oo ka mid ah maalmaha Islaamka uu dabaaldego. Deegaano ka tirsan dalka ayaa maamulada ka aramiya waxa ay soo rogeen awaamiro lagu hakinayo isdhexgalka bulshada ee maalmaha Ciidulfidriga lagu guda jiro, si loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Jowhar waxaa maalinteedii labaad loo dabaaldegayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Shacabka ayaa sidii caadiga ahaa isu soo baxaya goobaha loo soo dalxiis tago. SBC Somaali TV ayaa booqatay xarumaha dalxiiska ee Jowhar, halkaa oo ay ku sugnaayeen kumanaan shacab dalxiisyaal ah, kuwa oo qaybtoodna u soo nasiiyo iyo shaaxaysi tagay. Anagu sidii caadiga ahayd ayaa ugu dabaaldegaynaa munaasabadda Ciidulfidriga, sababtoo ah Soomaaliya wakhti ayay ku qaadanaysaa ku dhaqanka amaba la qabsiga nidaamyada ay soo rogeen laamaha caafimaadka, ayay yidhaahdeen Maxamed Jaamac, Xafso iyo Ilyaas Cabdulaahi oo ii waramay.
Bulshadeena Soomaaliyeed, khaasatan degmada Jowhar, ina si fiican loogu dabaaldegayo xagga ciidda, maadaama ma aragtay caalamka uu ma aragtay ka guuxayo caabuqa coronavirus. Taasi awgeed waxaan dhihi karnaa barnaamijkaas dadka hadda ay sheegayaan ama cudurkaas coronavirus ma ah mid lagu kala fogaan karo. Saan dareemana u jeedin bulshada say isu dhex jiraan, hadday ahaaleed carruur, hadday ahaaleed waalidiin, asxaab, macallimiin fara badan. Marka waxaan dhihi karnaa cudurkaas coronavirus Ilaahay hanaga koriyo, laakiin anigas waxaan dareemayaa in ma aragtay si fiican aan maanta u ciidin, insha Allah. Inta kale ma aragtay muslimiintan waxaan leeyahay ciid, ciid, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo.
Si fiican baa loogu iidayaa magaalada Jowhar, si wacan, ciid wanaagsan. Midda kaleente, waxaa jira cudurkii xumaayo dee dilaayga ahaayo coronavirus la lahayay. Maasha Allah, inkastoo la kala fogaan karin, anaga jeceyl aan isku qabno baa iskugu nimaanay. Ilaaha naga badbaadiyo.
Wallaahi run ahaantii horta aniga sidaa iskaga baashaala jirna iskaga baashaalayna, wax saameyn uu leeyahay malaha, maasha Allah. Waxaasna maana sharaysanin, sidaa ayaan sheegaan iskaga baashaalayna, sidaan iskaga ciidaysanaynaa, meelaan iskugu imaan jirna waa iskugu imaanaa, sanaan iskaga baashaalayna, waa ujeedaa xaaladda. Wallaahi maasha Allah, sida anaga sidaan iskaga baashaala jirna iskaga baashaalna, sidaan iskugu dhex jirnaa, yacni wax oona aan kala wareegsan karna ama yacni aan kala fogaan karna malaha. Soomaali Allah ka badbaadiyo cudurkan, wax kala fogaan kara ma.
Waan ciidaysanaynaa, soo waad u jeedaan meeshaan baan usoo daabasho tagnay. Soomaaliya coronaviruska sidaad ka warqabtaan wax kala fog hadda ma ujeedno. Ilaahay hanaga qabta coronavirus, wax kala fogaansho ma jiraan. Soomaaliya Ilaahay cudurka ka haayo waa ujeedaan, hadda beertiyaa loo soo daabasho tagay, dadka dhan way isdhexgalayaan. Soomaaliya Ilaahay cudurka ha ka qabto.
Walow Jowhar sidii caadiga ahayd looga ciiday, haddana waxaa muuqanaya goobo uu saameeyey COVID-19 ee qaab ciidaysigii lagu yaqiinay magaaladani laga waayey. Kiisaska COVID-19 ee laga diiwaangelinayo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa sii kordhaya, balse waxaa barbar socda dadaalo af iyo idinba leh oo ku khotoma wacyigelinta iyo fariimaha bulshada oo ay ka wada qayb qaadanayaan isgaarsiinta dalka iyo laamaha dawliga amba kuwa madaxa bannaan ee caafimaadka. Fartuun Baxsan, SBC, Jowhar.